Dadka wax dulmiyaya ee dadka baabi'inaya ee guryahooda ku duminaya waxay leeyihin waxaanu ilaalinaynaa ee xuduudihii Ingiriisku dhigay. Ingiriisku soo ma ahayn kee degaanka lagala dagaalamay 21-ka sanno, ee weliba goobahan iminka lagu dagaalamayo ay gabayadu xusayaan: waxaan oodogooyiyo orgiyo ortaxaabaaba, Ingiriiska eebbahay ka go'ay waxaan ilaashaaba, mar un baanu oofaa ka weyn aniyo aaday. Wajacalnaa limahlikihim mawcida. Weliba xilligaanu halaagayna aanu u astaynay xilli go'an. Waxaa ka mid a walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lama dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat wma kanuu liyu'minuu kadalika najzi alqawma almujrimiin. Waxaanu halaagnay quruuntii idinka horaysay markay dulmiga la yimaadeen, intay u keeneen rusushii xujooyin cadcad ay rumayn waayeen. Saasaanu u abaalmarinaa qoomka mujrimiinta ah. Waxaa ka mid ah kada'bi aali fircawna waaladiina min qablihim kadabuu biaayaati rabbihim faahlaknaahum bidunuubihim. Fircoon iyo qowmkiisi sidii caadadoodii ahayd bay xaqii beeniyeen, aayaadkii Rabbi bay beeniyeen. Kadibna waanu halaagnay. Maxaanu ku halaagnay? Dunuubtay galeen. Wa aqraqnaa aala fircawna wa kullun kaanuu daalimiin. Waxaanu qarqinnay oo hafinnay Fircoon iyo aalkiisii, dhammaanna daalimiin bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah aayaadkaas tilmaamaya halaagu inuu ku dhacayo ciddii dulmi la timaada: qul ara'aytum in ataakum cadaabu Allahi baghtatan aw jahra hal yuhlaku ila alqowmu aldaalimuun. Waxaata Nebi Maxamed tidhaahdaa, haddii cadaabka Alle si kadisa idinku yimaado ama si muuqato oo badheerba idinku yimaado cayaan ah, ma ciddii aan daalimiinta ahayn unbaa la halaagaya? Cid kale la halaagi maayo wey. Waxaa ka mid ah fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana aldaalimiin. Waxaa Ilaahay u waxyooday kuwa daalimiinta waanu halaagnaa, waanu halaagnaa. Waxaa ka mid ah aayaadka fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafna bihi alard waminhum man agraqna wma kana Allahu liyadlimahum walakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Dhammaan ciddii la halaagay baa Alla ka sheekaynaya. Cid walba aanu halaagnay dembigoodii baanu u qabanay baa Alla leeyihi. Markaasaa qaar waxaanu ku soo dirnay dabayl jay wadata, qaar kale waa lagu dhawaaqay mar keliya, Jibriil baa ku dhawaaqay, waa la edeen. Qolo kale biyaanu ku hafinnay, qolo kale dhulkaanu la goynay. Ilaahay ma dulmiina, iyagaa naftooda dulmi baa Ilaahay leeyihi. Qodobka labaad ee cibrada mudani waxa weeye cid alla ciddii marta waddada Fircawn iyo dadka qooqay ee kibray, halaagga Alle inuu sugayo, halaagga Alle inuu sugayo. Maanta qooqu waa badan yahay. Bini aadamku inta daamagiisu sayad anafadayn waa intuu nool yahay, markuu in yar arko ama ciidan ama dhaqaalo ama maamul isugu aadan, bini aadamku waa quuqaya. Deegaankan waxaa dulmi fara badan ka geystay maamulka Somaliland, gaar ahaan muddadii dambe ee dagaaladu socdeen, hadday tahay madax duubkii hore, hadday tahay dadkii maatada ahaa ee lagu leynayay mudaaharaadka, hadday tahay duqayntaan loo aaba yeelayn ee ku dhacaysa ee magaalada meel walba, masaajid, mustashfayaat, haddeeba idmahayo maato, ee suuqiyo, ee haddad magayna ah, ilihii kaabayaasha nolosha sida korontada iyo biyaha oo iyaga si badheera loo duqeeyey. Waxyaabaha noocaas ee dhacaya ee dulmiga ah waxaa qaacido mustamir ah oo aan takhallufaynin oo Ilaahay jalla wacalaa sunankiisa kownigaa ka mid ah, qof kastoo kibray inuu dulmiga caaqibadiisa arkayo intaan aakhire la gaadhay addoonka ku arkayo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: maa min danbin ajdaru an yucajila Allahu lisaaxibihi alcuquuba. Dembi ma jiro ka mudan in Ilaahay qofkii geystay uu u soo dedejiyo ciqaabta fi dunya, dunya ugu soo dedejiyo, maca maa yadakhiruhu lahu fi alaakhira, Iyadoo weliba ay jirto wixii aakhare loogu kaydiyeyna uu weliba sugayo, dembi ka mudan in ciqaabta la soo dedejiyay inta adduunka la joogo, weliba aakhirana midhihiisii uu sugayo ciddii ku kacday, baqiga oo qooqa iyo kibirka ah iyo raximgoyska dembi kaga mudani ciqaabtaa ma jiro. Xadiiska waxaa wariya Imaam Axmed iyo Abu Daawuud. Waxaa markaa iyana ka mida cibarka sifaadkii Fircawn oo ah dulmiga, dilka dadka maatada ah, marin habaabinta ra'yiga caamka ah. Fircawn wuxuu leeyahay: "Daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah, inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad." Isagoo dadkii laynaya buu wuxuu leeyahay: "Muuse aan dilaya, idaaye." Maxaa dhacay? Weliba rabbigii ha baryo, Rabbiga uu sheegaya ha baryo, waxaan ka baqay inuu diinta idinka fasahaadiyo oo dariiqan wacan aad ku toosan tihiin idinka leexiyo. Hadaad maanta dhegaysato dadka wax dulmiyaya ee dadka baabi'inaya ee guryahooda ku duminaya, waxay leeyihin: "Waxaanu ilaalinaynaa xuduudihii Ingiriisku dhigay." Ingiriisku soo ma ahayn kii degaanka lagala dagaalamay 21-ka sanno, ee weliba goobahan iminka lagu dagaalamayo ay gabayadu xusayaan: "Waxaan oodogooyiyo orgiyo ortaxaabaaba, Ingiriiska eebbahay ka go'ay waxaan ilaashaaba, mar un baana oofaha ka ogeyn aniyo aaday." Goobaha hadda lagu dagaalamayo oo goobihii Ingiriiska lagula dagaalamayay. Ninka markaa Ingiriiska xuduuddiisii ku doodaya ee doonaya inuu ra'yil caamka marin habaabiyo iyo kuwa fasaqada ee u sacabtumaya, ma'aalkoodu ma'aalkii Fircoon wey. Waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay: "Fastakhafa qawmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin." Tolkiibuu caqligoodii ku ciyaaray, iyana waa ku adeeceen. Sababtu waa maxay? Faasiqiin bay ahaayeen. Cibarka waxaa ka mida laga qaadanayo ee qisadan, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu doono in cidna baajin karin. Ilmo yar oo hadda dhashay oo dowladdani doonaysa inay disho, oo ciidankeedii nooc walba leh, oo dadkii basaasiinta ahaa leh, oo midiyaha loo lisanayo, ba inta la badbaadiyey weliba kii dilaha gurigiisa lagu badbaadiyey. Idan qadarka Ilaahay baa ka weyn wax walbo bini aadamku uu isku toosiyo ama isku aadiyo. Waxaa ka mid ah cibarka laga qaadanayo, awooddu ma aha hub iyo ciidan ma aha, awooddu waa ta Ilaahay jalla wacala. Intii Muuse iyo qoomkiisu ku badbaadeen, intaasaa awoodda dhabta ay tahay. Maxaynu ku tilmaannay? Awalan, Muuse wuxuu faray qowmkiisii ha la sabro, isbiruu wastaciinuu billah, Ilahay kaalmaystuu sabray, salaada ooguu sabray iyuu faray. Wuxuu faray haddee baidmahayo duco uu duceeyey. Awoodaha markaa bini aadanka u muuqda waxaa ka weyn awoodaha Alle jalla wacala. Wuxuu weliba yidhi: "Waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Kuwa cidhib dambeedka ee yeelanaya kuwa Alla ka cabsaday wey. Waxaa ka mid ah ee waqafaadka ee muhimka ah ee mudan in la dul istaaga ee qisadani ay leedahay, ducadu inay tahay qofka madluumka mustajaaba. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Waxaad ka ilaalisaa, Nabi sal slam leeyahay, dacwada iyo baryada qofka madluumkee la dulmiyey, waayo baryadaa iyo Ilaahay wax u dhaxaynayo kala teedayaa ma jiraan. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Halaathu dacawaatin mustajaabaat." Saddex duco waa la aqbalaa: dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyo baryadiis, wa dacwatu lmusaafiri, iyo qofka safarkaa ducadiis, wa dacwatu lwaalidi calaa waladih, iyo waalidku habaarka uu ilmihiisa habaaro waa la aqbalaya. Ibni Maaja wariyey, Albaanina waa saxiixii. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiis uu waray Imaam Axmed raximah llahu tacaala, Albaanina uu yihi isnaadkiisu waa xasan weeyi: dacwatu lmadluumi mustajaaba wain kaana faajiran fafujuuruhu calaa nafsih. Qofka madluumkee la dulmiyo Ducadiisa waa la aqbalay, xataa hadduu faajir yahay oo faajirnimadiisu isaga Ilaahay ba ka dhaxaysa, laakiin kan dulmiyey Ilaahay jalla wacalaa uga gargaarayay. Waxaa ka mid a ducooyinka xadiis Abu Hurayra warinayo, Ibnu Xibbaanna uu soo saaray, Nebigu sal alla alay wasalam inuu yidhi: "Dacwatu lmadluumi tuxmalu cala alghamaam." Waxaa ducada qofka la dulmiyey loo qaadaa dawraha sare, wa tuftaxu laha abwaabu asamaa, albaabada samada loo furaa. Wa yaquul Rabbu tabaaraka wa tacaala, Alla wuxuu yidhahdaa tabaaraka wa tacaala: "Wacizatii la ansurannaka walow bacda xiin." Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: waxaan ku dhaartay sharaftayda ee xilli dambeba ha noqotee kuu gargaari, kuu gargaari. Yacni kol uun gargaarka Alle uu ku soo gaadhaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sabirku inuu leeyahay faraj, wa anna alfaraja maca asabr ba Nabi sal laga wariyey. Farajka iyo dhibaatada Alla faydo waxay la socotaa sabirkay la socotaa. Daaqat falama istaxkamat xalaqaatuha furijat wa kuntu adunuha laa tufraju, buu yidhi Imaam Shaafici. Markii ay cidhiidhyantay, buu yidhi, oo dhan walba ay ka xidhantay baa la fayday. Wa kuntu adunnuha laa tufraju, waxaana moodayey inaan layga faydayn, buu yidhi. Intaa waxaan kaga gudbaya qisada Fircawn iyo cibarkeeda. Waxaa talooyinka soo baxaya ka mid ah sunanka Alle jalla wacalaa. Waxaa weeye waa sunan kowniyo caam ah. Ilaahay qof qofka ma jecla, qabiilla qabiilka ma jecla, ilaa biliimaani waltaqwa, iimaan iyo taqwa iyo camal saalixa mooyaane. Magaaladan waxaa soo maray maamullo kala dambeeyey. Waxaa soo maray kii hadda u dambeeyey Somaliland ee xoogga ku qabsaday. Waxaa ka horeeyey Puntland. Waxaa ka horeeyey dowladda Soomaaliyeed oo kala mid rayida iyo mid militariya. Waxaa ka horeeyey gumaysti. Waxaa ka horeeyey iyadoon cidiba maamulin oo dadku miyigooda ku nool yihiin. Xilli walba asbaab bay leedahay ee maamulka imanaya ka tegaya, laakiin cidda wadda ee waxna kaxaynaysaa waxna keenaysaa Allah weeye jalla wacala, waa Ilaahay wey. Intaasoo maamul midna isma lahayn markuu imanayey waxaad uga baxaysaa bayna cashiyatin wa duxaaha. Maamulka hadda la doortay ee SSC Khaatumo loo doortay, waxaa marka koowaad Ilaahay jalla wacala uga baryayaa in Ilaahay garab galo. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jalla wacalaa xaqa ku toosiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwii diinta dhisa ee ka dhigta ee waxa ugu horeeyay mudnaanta siinayaan, dadka iyo duunyadana ilaaliya, Allah ka dhigo. Imaamka muslimiinta iyo qofka Ilaahay tale u dhiibo laba muhiimadood oo keliya buu leeyahay. Muhiimadda koowaad waa inuu diinta ilaaliyo, xaraasatu dunya, diinta inuu ilaaliyo wey. Wixii ka soo hadhayba waa wax labaad: salaadaha in la oogo, macaasida in laga hortago, xuquuqda bini aadanka in la hirgeliyo, maxaan idhahdaaye, iyo wixii la halmaala. Qodobka labaad waa inuu siyaasatu dunya, dunida inuu maamulo, oo maamulka iyo dowladaha iyo dadka xilka qabanaya intaasoo hawl baa u taalla: dadka tabaalaysan tabantaabintooda, ee dadka dhibban ee dhaawicintooda, ee kobcinta ilaha dhaqaalaha, amniga suguddiisa, ama ha noqoto gudaha ama ha noqoto dibadda, haddee ba idmahayo, maamulka iyo hirgelintiisa, cadaaladda iyo garsoorka. Shaqooyin badan oo dunida ah baa u yaalla. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, dadku wuu dhibtooday oo dhib badan baa soo maray, dhimasho iyo dhaawac leh, buur hantiyeed leh, qax iyo barakac leh. Ilaahay cawil khayr qaba hayna siiyo, cawil khayr qaba Allah hayna siiyo. Kuwii diinta ku dadaala Allah inaga dhigo. Macaasida la sheegayo iyo khamriga iyo fisqigana Ilaahay hayna solansiiyo inaynu iska qabanno. Allah hayna solansiiyo. Wixii waxaa ku foogeen Allah soo hanuuniyo. Ilahay waxaanu ka barnaa amni amaan Allah hayna siiyo, amni amaan Allah hayna siiyo, amni amaan Allah hayna siiyo. Colaadda iyo dhibaatada ee dhib la'aan iyo dagaal la'aan Allah inaga dulqaado. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dembigeennii kii waalidkan Allah dhaafo. Alaa wasalluu wasallimuu cala alxabiibi Mustafa.
Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik waancim cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal, wnacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Waaqim الصلاة.